War ani badda baan isbaar dhigtaay, muslim ma baadaay, buufag iyo bir baan isu wataa, baali soo saarto.
Walaalo, waxaad hor u waysay hadda heli mayside, afxumadiyay kaa dhamaani.
Waxa uu ahaa kulanka aaya ka tashiga beelaha Lixda Shiidle iyo u jawaabidda beesha Kaboole. Kulanka oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay duubab dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobollada dalka ayay kulankooda galabta ugu arrinsanayeen xuquuqda siyaasadeed ee ugu maqan dowladda iyo jawaab ay u dirayeen beesha Kaboole oo ay ku eedeeyeen inay dulmisay beelaha Lixda Shiidle, iyaga oo hunguriyeynaya bay yiraahdeen laba kursi ay baarlamaanku leeyihiin.
Kulanka ka tashiga aayaha beelaha Lixda Shiidle iyo u jawaabidda Kaboolo. Saad wada ogtihiin, maalmahan social mediaha waxaa warar been abuur ah, xasidnimo ay ku jirto, la wareegayay nimankii Kaboolo ahaa oo leh kursi aan anaga leenahay Shiidle haysataa. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhiidhino arrintaasi ayaan maanta isugu nimid.
Kaboole, waxaa tahay qof walaala, qof khaymo nagu leh, qof khaayo nagu leh. Shiidlo facaaga ma ahan, facaaga raadso. Sababtoo ah markaan saas leeyahay, Kaboolo Shiidlo waxaan u qabayay aqoon dheeraada, dadnimo dheeraada, aragti dheeraada inayu leedahay, laakiin wax ay ka taqaana haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah 1884 ilaa iyo 1905-tii Talyaani, Ingiriis, Faransa, Spanish ayaa Shiidla tuugsanayay, inuu isagoo u socdo inay Shiidlo kuntaraad oo ka qaato deeqdiisa iyo dalkiisa inuu wax ka helo.
Ma qaadan karno maalin dambe inay dhacdo xuquuq annaga aan leenahay in nalku qabsado, laakiin waxaan diyaar u nahay qof allaale qofkii walaal ah ee runtii waxay ka maqan yihiin ha tilmaamo meeshuu ka jiro. Annaga laftigeena xuquuq naga maqan tahaba, marka ma aanay annaga nalku mashquulo.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo dhaadhaco. Marka annaga xaq badanna naga maqan, maalin walba waa isu sheegnaa. Marka markaan doonisay u baahan tahay sheegis waa soo dhaaftay. Intaas soo garaadsaday ilaa maanta xaqaan raadinayna, iyadoo xaq la raadinaya lasoo baraarugay. Weli waan qaan gaarin, u weynaan naqday, weli xaqiyaan raadinay, xaqina wuu imaan la'aya. Marka toos inaan xaqeena u raadsano waaye. Shiidle taariikh dheer ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Sidii la ogyahay, dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu wuxuu kusoo bilowday 60 xildhibaan. 60-kaas xildhibaan haddaad xildhibaan ku lahayd oo maanta 275 xildhibaan aad laba xildhibaan ku leedahay, ayaan darro weyn oo beeshaan ku dhacda waaye.
Dad annaga nagu qaaraan aa nagu dhiiga maanta inay dhahaan lafahanka jibaynaya waa dilaynaa. Soomaalida waxay tiraa hunu hunu hadal maa himbirigsi aragti ma ashun hoosteeda in laga howaadlo ama himbirigsi. Qof mar hadduu saan uu yidhaha aragtiis way soo gaabatay. Waxaan rabnaa meelaha faraha la galay meel qurux badan maaha, dadkay kusoo daadegeen waa la ogyahay cidda gadaal ka riixayso. Isqarimayne boqolkayni Shiidla ayaa ka qayb galay nimanka la yidhaha Biimaal ah soo u dooday xaquuqda ka maqan. Waxaa gadaal ka soo riixay Biimaal iyo Heer Shabeelle waay.
Anigoo ah nabadoonada beesha Shiidlo, nabadoon Cumar Sheekh Cali Sheekh Muuse Sheekh Maxamed Bulle, alla aamin maisha hurdaayow toos, kaalinta hurdaayow toos. Markaad maqashaan dadka aniga kaygaaba sida Kabool ugu hurdoohayaba, aniga xaggayga u jeedaan, ilaa dadkii la yarya bay ugu yihiinba hal ilay qabaan.
Kursi intee kele kawaalo nyaanyo kabar malaa iyo kaaraba baan ma iri hortiinaa la yiri. Marka waxaa idin sheegaa Shiidna, waxaa idin sheegaa raalli ahaada walaalahayna waxay ka maqan waraadino dad la soo dabi waaye, adaa lagu mashquuli rabaay. Waxa kaa maqanna ma dhaba, waxa kaa maqan Shiidla ma dhaba, wax dhow maase u sheegteen waay.
Kawoolo markaa mid ka dhaho, 1989-kii waxaa gogol la dhigay cambihii maadkii riishe ee Mahadii Weyne oo isla taqaaniin. Markii la aas-aasayay ururka Samo oo la soo dumayay beelaha Jareer Weyne, walaalahayna Kawoolo gogolaa loo dhigay inay ka mid noqdaan kuna soo biiraan ururkii Samo. Kawoolo waxay tiri: "Anigu Jariir ma ihi, Gugundhabaan ahay." Waa taariikh cadolahayo. Kawoolo waxay tiri, wax la duway kaamirada waa. Kawoolo waxay tiri: "Anigu Jareer ma ihi, Gugundhabaan ahay." Gugundhabe Kawoolo aniga xaggeeda ayay naga aaday. Wax xuquuq ah oo anaga Kawoolo maanta inaga dhexayso amba inaga dhexayn doonto haba yaraatee ma jirto.
Annaga Shiidla ahaan xaq badan baa naga maqan, hadday ahaan lahayd xagga gobolka, hadday ahaan lahayd golaha baarlamaanka.
Waxyaabo badan oo xildhibaanada oo naga maqanaa jirto, xaquuqdeenna raadinteeda ayaan ku jirnaa. Idinkana walaalayaalow, haddaadan aqoon meesha loo aado, waa idin tusaynahay, noo imaada, annagaa idin hogaaminayno.
Kursi intee kele kawaalo nyaanyo kabar malaa iyo kaarab aan ma iri hortiinaa la yiri. Marka waxaa idin sheegaa Shiidna, waxaa idin sheegaa, raalli ahaada walaalahayna, wixii ka maqan waraadino dad la soo dabi waaye, adaa lagu mashquuli rabaay. Waxa kaa maqanna ma dhaba, waxa kaa maqan Shiidla ma dhaba, wax dhow maase u sheegteen waay.
Waxaan u sheegayaa beesha Kaboolo yay walaalnimada ku dheelin. Bilyahan Bashiir waa la daadaansanayay iyadoo carada laga shukaansanayo amba xog in lagu rabo in looga qaado. Yay noqonin cadowgiina ugu soo gabanaya, iyada aysan noqonin.
Xildhibaan Sakariye Suleymaan Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa gunaanadka xafladda fariin u diray beesha Kaboole.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa hadal hadalka xanafta leh nabaddana wuu kaa fogeeyaa, colaadana wax kama taro. Marka hadal meel lagu dhaho iyo hadal oo maxaa lahay inay meel hadallo ay soo marsiiyaan, waxaaseti wax oo wanaagsan ma ahan. Anaga haddaan nahay Shiidla, haddaan nahay, waa soo jeednaa, ma hurdeyno. Ku qabso, waa mahadsantihiin. Ku qabso ku qadi maysideene, wax soceysa ma ahan, wax noola marsii karana ma ahan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.